Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxaan maanta halkan ugu imid tacsidii sheekheennii weynaay, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, oo geeridiisii Ilaahay wakhtigiisa ka dhigay xilligan. Sheikhii oon ognahay waxa uu diinta Islaamka iyo mataqaanaa iyo uu ka soo qabtay iyo mataqaanaa taariikhda uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo fidinta diinta Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan inta uu ka dhintay ama uu ka tegey oo qoys le, qaraabo leh, walaal leh, ehel leh iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagana dhammaanteen Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Booskii iyo meeshii iyo xertii uu ka tegana waxaan leenahay Ilaahay kuwa khayr qaba ama mid khayr qaba oo beddelkiisii noo gala iyo kuwa ka badanba Ilaahay hana siiyo.